Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan asxaabta channelkayga ku xiran iyo saaxiibada dhanka Facebooka igala socdaba, meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan mubaarak. Maanta oo cashirkan aan duubayo waa 23da bisha afraad ee 2022da. Waa maalin bisha Ramadaanka ama Ramadaanka ay tahay 22. 10kii dambe ee Ramadaan ayaan ku jirnaa. Insha Allah aan isu soo duceyno, idinkana iisoo duceeya. Intii wax iga faa-iiday, ha yaraato ha badnaato, waxaad iga faa-iiday, insha Allah 10kan dambe iigu soo duceey in Ilaahay subxaanahu watacaala ii dambi dhaafo, uu iga dhigo mid ku guuleysata adduunka intay ku nooshahay, horumar, farxad iyo caafimaad, aakhirana jannata firdowsa tagto. Idinkoo dhan, qof kasta muuqaalkan daawadina, waa idin soo duceynaya insha Allah. Ilaahay inoo aqbalo Ramadaanka, khayrkiisana Ilaahay ina siiyo. Sida caadiga ahayd channelkan waxaad oga barateen inaan idinkugu soo gudbiyo waxyaabo waxtar u leh ama adiga daawanaya waxtar ku leh ama bulshada Soomaaliyeed waxtar u leh. Waxyaalaha idin soo gudbinaya ma aha qofkii go-aanka ka gaari lahaa inaad qaadataan. Aniga kale wixii aan bartay ee cilmi aqoonteyda ayaan idin soo gudbiyaa, laakiin qaadashada idinkaa iskale, ku dhaqanka idinkaa iskale, wax ka bedelida idinkaa iskale, diidmada iyo iska xiridda idinkaa iskale. Qof walba oo daawanayo, adiga aditaada ayaa mas-uulka adiga ayaa ka ah, laakiin aniga waajibka isaaran waxa weeyaan wixii aan bartay cilmi ahaan ee aan ka faa-iidaystay naf ahaan inaan la wadaago bulshadeyda. Dabcan adigana bulshadeyda Soomaaliyeed ayaad ka mid tahay. Lama hadlaya Ingiriisi, lama hadlaya Maraykan, lama hadlaya Norweji, waxaan la hadlaya waa adiga Soomaaliga ah. Soo dhawo, aad baad umahadsan tahay. Maanta cashirkeena ama muuqaalka aan rabo maanta inaan idinla wadaago, waxaan rajaynayaa muuqaalkan inuu kuu noqdo muuqaal noloshaada wax ka bedelo. Haddii aad cusub tahay ee markii kugu horeysa aad soo booqatay channelkayga, marka ugu horeysa soo dhawo, subscribe dheh si aad heshid muuqaala noocan oo kale ah. Sidoo kale haddii aad kamid tahay asxaabtii hore ugu xirnayd channelkayga oo muuqaalka aad ka heshay, like saar, sii share garee si uu gaaro dadka u qusay. Hadday noqon lahayd kuwa Facebook igala soo xiriira iyo YouTube-ka intaba iyo emailadeedaba. Run ahaantii qof walba oo nool waxa uu leeyahay waxaa la dhahdaa himilo. Himilada waa maxay? Himilada waxaa la dhahdaa marka aad soo barbaartay ee aad soo aqliyeysatay riyada aad adduunka ka lahayd inaad ka gaarto. Waxaa laga yaaba waxbaad jecleed inaad samaysid, inaad gaartid. Tusaalahan, haddii aad tahay dadka footballka daawado ama ciyaaraha daawado, waxaad jeceshahay ciyaar qof kamid a ciyaaryahanada aad taageerto meesha uu istaagay inaad gaartid, halka uu gaaray inaad gaartid. Waxaa la yidhahdaa himilo ayaa la yidhahdaa. Waxaad kamid tahaba dadka aadka u daawada ee aadka u barto dhinaca diinta Islaamka oo kale. Marka aad aragtid ama aad akhrisatid xadiisyada, aad aragtid fiqigii, markaad akhrisid qur-aankii, markaad akhrisid, waxaad arkaysaa habdhaqankii asxaabihii ama rasuulka caleyhi salaatu salaam, inaad ku riyootid oo aad ku hamisid inaad qaadatid habkay u dhaqmi jireen, inaad gaartid heerka ay ka gaareen nolosha inaad gaartid. Waxaa la dhahdaa himilo. Sidoo kale haddaad tahay dhinacan qof dhaqaalaha jecel inuu business sameeyo, waxaad aragtay qof businesska horumar ka gaaray, nolosha meel fiican ka gaaray, nolol fiican ku nool, waxaad ku fikiraysaa qofka meeshuu gaaray inaad gaartid. Macnaha waxaa la yidhahdaa himilo. Waxaad adiga jeceshahay inaad nolosha intaad nolosha aad ka samaysa, himilo ayaa la yidhahdaa. So su-aasha waxay tahay, sidee xaaladda aan ku jira uga bixi karaa, isla markaana aan u hanan karaa himiladayda? Qof walba riyo ayuu lahaa, laakiin ma gaari karo. Maxaa yeele caqabada ayaa hortaagan. Caqabadahaasi in laiska leexiyana waxay u baahan tahay cilmi iyo waqti ayay u baahan tahay. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa himilada aad leeda, nuucay doontaba ha noqoto, saddex arrimood ayaan kusoo koobaya oo haddii aad caado ka dhigatid, daily aad u samaysid, aad gaaraysa himilo kasta ee nolosha aad ka leedahay. Laakiin waxaan kaa rabaa, daawade, diyaar ma u tahay waxaan kuu sheegi doona in aad samaysid? Waa su-aasheeda. Diyaar ma u tahay caadada aan kuu sheegi doona inaad samaysid? Haddii caadadaasi aad samaysid ee aad ku dhaqantid, waa hubaal himiladaada waad hananaysaa. Kow, daawade, haa ama mayo, adigay ku jirtaa. Daawade, go-aanka adigaa iskale. Haddii aad doonayso inaad gaartid himiladaada ee kaa go-an tahay, waxaad qaadanaysaa haa. Qaybta hoose ee videoga ama qaybta chatka iigu soo qor "Haa, himiladayda inaan gaara way iga go-an tahay", ama iigu soo qor "Maya, Himiladayda inaan gaaro igama go-na hadda, laakiin waan kasoo fikiraa ama waqti u baahan tahay. Go-aanka adigaa iskale. Fadlan waxaa idinka codsanayaa, qof kastoo muuqaalkan daawada, qeybta hoose ee chatka ama commentiga tag, haa iyo sababta, maya iyo sababta iyo soo raaci. Waad mahadsantihiin, aada mahadsantihiin. Okay, haddaba waxaan dhahnay waxaa jiro saddexdan qodob ama caado ka dhigo. Saddexdan qodob haddii caado aad ka dhigatid, waa hubaal noloshaada himilada aad ka leedahay waad gaaraysaa. Ha fogaato, ha dhawaato, waa hubaal haddii aad nooshahay waad gaaraysaa. Ko qodobka koowaad, think positive. Ha fikirkaada wanaaji. Waxaad ogaataa waxaa jiro dad badanoo aqoon-yahano ah, dad badanoo psychology ah, dad badanoo cilmiga markay noqoto caafimaadka bartay. Si kasta oo baaritaan loo sameeyo, dhibaatooyin kasta oo baaritaan lagu sameeyo, waxaa la dhaafi waaye qofka sida uu u fikiro ayuu noqdaa. Sida aad u fikirtid ama hab fikirkaada uu yahay ayaa ficilada aad sameynayso dhan iyo meeshaad gaaraysa ay noqonaysaa. Kaba soo qaadba, waxaa tahay qof dhalinyaro ah, ama gabar noqo ama wiil noqo. Waxaad ku nooshahay ama aad kusoo barbaartay qoys sabool ah. Waxaad ku fikirto himiladaad ahayd qoyskiina nolosha ay ku jiraan inaad adiga ka saartid. Sidoo kale adiga markaad weynaatid inaad ku noolaatid nolol ka duwan nolosha qoyskiina oo ah qurux badan aad ku noolaatid. Markaad ku fikirtay, waxaa kaa lagaa rabaa inaad ku fikirtid sida aad ku gaari lahayd hadafkaasi ama himiladaasi reerkiina aad wax kaga bedelayso, inaad lacagta iyo dhaqaalaha sida loo sameeyo iyo sida howsha dhaqaalaha lagu gaaro, xornimo loo gaaro, lagu shaqeeyo, lagu gaaro. Haddii aad positive ka dhigatid, waa hubaal waad gaaraysaa. Haddii negative aad ka dhigatid, weligaa ma gaaraysid. Tusaalo, dad baa waxay aaminsan yihiin dadka maalqabeenada ah, dadka dhaqaalayahanka ah, dadka lacagta heesto inay yihiin dad xun, inay yihiin dad caadi ahaan caado shaydaan leh. Haddii aad sidaa aaminsan tahay, weligaa lacag kuma soo gelayso. Maxaa yeelay habfikirka lacagta aad ka aaminsantahay ayaa qaldanaa. Haddaad aragtaan muuqaaladeeda hore ee koorsada, waan kaga soo hadlay qofka dhaqaalaha markuu sameynaya waa inuu dhinaca wanaagsan u fikiro. Sidoo kale waxaa jirto maahmaah oranayso: xumaanta, waxa xun ama cid wax xun sameynayso maalin kasta ayaad arkaysaa. Waxaad arkaysaa qof qof caayaya, waxaad arkaysaa qof qof xamanaya, waxaad arkaysaa qof qof dilaya, waxaad arkaysaa qof naceeb ku tilmaamaya, waxaad arkaysaa qof qof discrimination ku sameynaya, takoor ku sameynaya. Waxyaalahaas oo dhan meelaha iska buuxaan, dhaqanka maalintii noloshaadaad la kulmaysay kamid tahay. Maadaama marka waxyaalaha xunxun ay meelaha iska yaalyaalaan, adiga waxa wanaagsan raadi, because waxa wanaagsan lama helo. Qof waxa wanaagsan maanta dhan sameynaya wuu yaryahay. Sidaa darteed xumaanta dariiqaday taaltaalaya ha ku mashquulina, wanaaga ayaa raadin raba ee kaa foga, wanaaga raadi. Waa hab fikirka wanaagsan waa kaa. Waxaa laguu keenayaa hebelaa dhintay, hebel baa la dilay, hebel baa hebel xumeeyey, heblaayo baa la xumeeyey, hebel baa hebel fagaaro ka yeelay. Malaayiin negative lagu keenaa maalin kasta. Qof kasta aad la kulanto malaayiin negative ku siinaya, taasoo micnaheeda negativeka dariiqada iska taataala. Laakiin qof wax wanaagsan kuu sheegaya wuu yaryahay. Waxaa laga yaabaa markaad raadisid 10 qof, 20 qof, hal qof inuu wax wanaagsan kuu sheego. Sidaa darteed negativeka meel kasta ayuu buuxaa, automatic ayuu maalin kasta kuusoo galaa. Ha raadinina, positiveka raadi, isaa raadis u baahani. Alashaan positiveka waa wanaag aragga, negativeka waa xumaan aragga. Wax kasta oo kusoo mara haddaad dhinaca wanaagsan ka eegtid, wax kasta oo lagu sheega haddaad dhinaca wanaagsan ka eegtid, waa hubaal hab fikirkaada wuu gebi ahaanba wuu bedelmayaa. Noloshana waxaad u wajahaysaa si qurux badan oo aan innaba caadi ahayn oo weliga aad u arkin. Marka maanta laga bilaabo hab fikirkaada keli ku fikir wax wanaagsan. Way kugu soo dhacaysaa maalinta, sababta maskaxdeena maalintii waxaa kusoo dhaca malaayiin fikir oo ah negative ah. Fikir kastoo negative kugu soo dhaca, isla markiiba maskaxdaada ka xir, yuusan gudaha u gelin, subconscious mindkaada yuusan u gudbin. Soco, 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 tirtir, tirtir, tirtir. Waxa wanaagsan ee waxa aad rabtid wanaag kaaga sheegaya bis qaado. Muuqaalada ama fideoyada ama Facebook markaad gashid, wax kasta oo negative markaad aragtid ha daawani, isdhaaf, brig brig brig, dhaaf. Markaad aragtid mid wanaagsan ku hako, ka faa'iidayso. Maskaxdaada subconscious maanta geli, subconsciouskaada geli. Waxaa jira maahmaah oranaysa: maskaxdaada waxaad ku shubta ayay dhashaa. What you feed your mind is what you get from your mind.
Wax maskaxdaada aad ku shubta ayay dhashaa. Haddii maskaxdaada qashin aad ku shubta, qashin ay dhashaa. Haddii maskaxdaada negative aad ku shubto, negative ay kuu dhaleen. Haddii maskaxdaada wax wanaagsan aad ku shubtid iyo positive, positive iyo wanaag ayay kuu dhalaysaa. Marka maanta laga bilaabo iska tirtir habfikirka xun iyo nidaamka xun ee dadka aad ka aaminsantahay. Qof kasta oo aad aragtid wanaag ka aamin. Haddii lagu dhaho qofkan dilaa waay, dadka ayuu dilaa, dadka ayuu dhacaa, gabdhaha ayuu kufsadaa, haddii lagu dhaha, wanaag ka aamin. Haddii wanaag aad ka aamintid, waxa hubaal ah wanaag ayaad kala kulmaysaa. Sidaa darteed habfikirkaada ku dadaal inuu kuu noqdo mid positive laga bilaabo maanta ilaa noloshaada intaad nooshahay. Waa hubaal isbedel kasta oo aad samayso waad gaaraysaa, himiladaadana waad hananaysaa. Qodobka labaad, work yourself. Horumari naftaada, ka shaqeey sida naftaada aad ku horumarin lahayd. Tusaale waxaan dhahnay himilo ayaad leedahay. Himiladaada waxaa weye inaad gaartid, maxay ahda, ninka football playerka ah ee aad taageertid meesha uu gaaray inaad gaartid. Ninkaas meesha iskama tegin, naftiisa ayuu horumariyey. Maalin kasta waxa uu xooga saaray, uu tababar u qaatay, uu u dhididay, usan nasan, cunto u cunin, siduu ku gaari lahaa meesha maanta uu jooga inuu gaaro. Waxaa leedahay horumarinta naftaada. Ku fikir naftaada inaad cilmi badan ku shubtid oo aad wax baratid. Ku fikir naftaada inaad ka celisid waxyaalaha xuxunka ah oo aan horumarka gaarsiinayn. Soo qaado saacadahaada, 24-kaada saaca qoro. Ogo waxaad tidhahdaa, bugi qalinqaada, waxaan haystaa 24 saaca nolosha maalin kasta, habeenii maalin. 24-kaa saaca maxay iiga baxaan? Xisaabi. Hal saacad ama 30 daqiiqa haddii meel negative ay kaaga baxdo ama meel naftaada aan horumarinayn, jar maanta laga bilaabo. Tusaale waxaa kamid ah haddii aad qayilayso ama qaad cuntid, waqtiga aad qaadka u fadhida naftaada waxaad ku bixisay wax aan horumar kuu keenayn, jar maanta laga bilaabo. Haddii aad filimo daawatid, naftaada waxaad ku bixisay hal saac ama 10 daqiiqo kamid ah maalintii aad daawatid wax aan naftaada horumar u gaarin, jar maanta laga bilaabo. Raadi wax naftaada horumar u gaarsiinaya. Hurdo fiican qaado, snaabgaree, hurdo fiican habeenkii qaado. 24-kii saac 8 saacadoo kamid seexo. Wax aqri, buugagta wanaagsan aqri. Buug badan oo af Soomaaliya la hela. Dhalinyarada waxay dhahaan buugan akhrisan ma haysana English. English keli ma aha, buugag badan oo nafta lagu hormariya ayaad heli kartaa. Raadi buugagtaasi, meelaha buugta lagu gada tag. Buugagtan waxaan rabaa oo nafta, horumarinta nafta ama self development aan rabaa dheh. Raadi, naftaada horumari, cilmi baro, maskaxdaada kobci, buugag badan akhri, buugag badan dhageyso, dadka waxtarka kuula raadi, Qur-aanka dhageyso, kobci naftaada. Waxaa hubaal ah haddii naftaada aada kobciso, waxaad noqonaysaa qof himiladiisa gaaro wax kastoo ay lahayd. Maxaa yeelay horumarka aad sameynayso iyo tallaabada aad qaadayso waxaad usii dhawaanaysaa riyadaada iyo waxay aad jecleed. Qodobka saddexaad, do something other people cannot do. Samee waxa dadka kale ay sameyn karin oo adag. Ogow haddii aad wanaag arag noqotay oo positive noqotay, ogow haddii aad naftaada ka shaqaysay, aada horumarisay, waxaa jiro waxyaalo badan ee adag ee dadkao dhan ay sameynin. Qof walba markuu arko uu dhahaa, "War naga tag, waxaan ma sameyn kare." Kaba soo qaadba waxaa lagu keenay business lagu keenay, ganacsiga lagu keenay. Ganacsiga lagu keenay waa affiliate market. Badanaa dhalinyarada waxaan kula taliyaa affiliate market inay qaataan ama network market. Barnaamijka network marketka suuqa waxaa ugu jira negative: hebel baa ku khasaaray, hebel ayaa ku khasaartay, dad baa saan lagu yeelay, xaggee ka dhacday. Qof walba talo ayuu ku siina, wuxuu kuleeyahay ha sameynin waxaan. Laakiin adiga negativekaas oo dhan maanta laga bilaabo waad iska tirtirtid. Waxaa ku cad waxaan haddii aad bilowdid ee waqti aad gelisid ee qof cilmigeeda yaqaana aada heshid ee coach ku haga aad heshid, waad ka guuleysan kartaa. Keli u samayso qorshe, u samayso waqti geli, positive ahaan u fikir, waxaas iyaga ah inay ku wanaagsan yihiin aamin. Waxaa hubaal ah inaad sameyn kartid ee aad gaari kartid meesha aad rabtid. Kaba soo qaadba Tesla aan idhaahdo. Tesla waa taqaanaan, Elon Musk waa ninka adduunka maanta ugu dhaqaalaha badan ee bedelay Jeff Bezos oo ahaa ninka ugu dhaqaalaha badan sanadadii lasoo dhaafay. Elon Musk haddii aad aragtaan Twitterkiisa, badanaa waxbuu soo dhiga. Waxa uu ka hadlo dhanna waa positive, wax kastoo negative uu iska xiraa. Haddii aad maanta ku fikirta sida Elon Musk inaad noqotid, waxaa kaa xiga keli saddexdan arrimood inaad samaysid. Inaad tiraahd waa sameyn karaa. Hadaa dhahdid intaad banaanka istaagta dhahdid sida Elon Musk meeshuu gaaran gaaraya, dhaqaalaha maanta inta uu haysto, trillionka dhaqaalaha uu haystaan sameyn karaa, 30 sano, 20 sano haddi kadib ama 15 sano waqti qabso. Waxaa hubaal ah dadka kale way sameyn waayan, way ka cabsadeen, laakiin adig go-ana kaa go-an. Maalin kastana in baad samaysay, cid kaa caawisa ayaad raadisay, positive ayaad noqotay, naftaada ayaad horumartay si aad ku gaarad, caafimaadkaada ayaad horumarisay, waxaad iska celisay wax kasta oo caafimaadkaada kasoo horjeeda. Waxaa hubaal ah haddii aad nooshahay maalin maalmaha kamid ah sida Elon Musk inaad noqonayso, halka qofka aad doonaysa inaad noqonayso, inuu u joogo inaad gaarayso. Saddexdan qodob waa qodobada ugu muhiimsan ee nolosha qofka inuu caado ka dhigta ay muhiim tahay. Muuqaalada hore iyo koorsooyinka aan soo duubin waan kaga hadlay, mar kale ayaan ku celinaya. Haddii aad doonayso inaad himiladaada hanato, wax kastaba ha noqotee, u fikir si wanaagsan oo hab fikirkaada ha noqdo mid qurux badan oo positive ah. Work yourself, naftaada ka shaqee horumarinteeda. Do something other people cannot do. Dadka kale waxay sameyn kareen samee. Ogow, waqti u sameyso, qorshe u sameyso, 24-kaada saac saacado kamid ka jir, maalin kasta xooga saar. Ma jiro adduunka, Rome has not building in one day. Roma hal maalin laguma dhisin. Maalinba qeyb kamid ah tilaabo qaad, maalinba qeyb tilaabo kamid qaad. Tusaalaha kugu fiican waxa weeyaan, kugu filan, ilmaha yarka ah markuu dhasho ma ordo, horkama socdo. Wuxuu u baahan yahay in la xanaaneeyo, uu qoslo, uu cunto helo, uu kobco. Ilmihii inuu isrogo ayuu gaarayaa. Inuu awal gadcada u jiifay, markuu isrogo ilmihii wuxuu gaarayaa maxay? Inuu garguurto, inuu fariisto. Markuu fariisto wuxuu rabaa inuu garguurto. Inuu markuu garguurto wuxuu qaadayaa istaag. Markuu istaaga wuxuu bilaabayaa tilaabo oo kufaa dhac ah. Markuu kufaba uu kacaya. Tilaabadaas markuu qaado, uu socdo, uu adkaysto, maalinta dambe wuu ordayaa. Waxyaalahaasna ilmaha maxaa gaarsiiye? Ilmaha waxaa gaarsiiya hadafka uu leeyahay ama himilada uu leeyahay oo ah inuu socdo sida bini aadamka kale, inuu laba lugood ku socdo. Himilada ayuu leeyahay ilmaha markuu dhasho. Ilaa uu gaarana isma dhiibo, ma haro. Adigana sidoo kale waa inaad samaysaa. Maanta laga bilaabo ku fikir, caadana ka dhigo saddexdan qodob. Waa hubaal, waadna ogaan doontaa, waadna u aayi doontaa inaad maalinka maalmaha kamida aad gaartid himilada aada leedahay. Waxaan rajaynayaa muuqaalkan inuu kuu noqdo muuqaal noloshaada wax ka bedelo. Haddii aad cusub tahay ee markii kugu horreysay aad soo booqatay channelkayga, marka ugu horreysa soo dhawow, subscribe dheh si aad heshid muuqaala noocan oo kale ah. Sidoo kale haddii aad kamid tahay asxaabtii hore ugu xirnayd channelkayga oo muuqaalka aad ka heshay, like saar, sii share garee si u gaara dadka u qusay. Maanta waxaan soo qaadanay saddex qodob ama saddex caado oo haddii aad ku dhaqantid aad gaaraysa himilo kasta ee nolosha aad ka leedahay. Sidaa darteed haddii aad commentiga su-aala, haddii aad commentiga fariin iigu reebtid, waan ku faraxsanaan lahaa. Sidoo kale aad haa ama maya iisoo qortid. Aad baad mahadsantihiin. Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.